Madaxweynaha Maraykanku waa ku dhawaaqayba Somaliland oo afkiisa ka yidhi, madaxweyne dhan oo Maraykana oo Security Council ka oo weliba quwadaha ugu waaweyn ama number one-ka dunida. Innaga waa sharaf weyn bay noo tahay.
Ma qabtaa fikirka ah in Laascaanood dagaal lagu qaado?
Gobolka waynu ognahay Al-Shabaabta laga soo caydhinayo koonfur oo dhan baa timi. Waynu ognahay cid mucaarid caadiya baa joogta.
Xildhibaan, waxaa hadalhayn badan lalisay kelmad maandhowto kaa soo baxdo oo aad lahayd ciidanka hadda Oog jooga waa fayflayaal amba iyaga ka soo yaacay Laascaanood. Hadalkaasi wuxuu dadka qaar ula muuqday dhaleecaan aad dhaleecanayso ciidamadii dagaalka ka galay magaalada Laascaanood. Bal eedeymaha lagu jeedinaya maxaad ka leedahay?
Kaarayaal miyay noo yimaadeen? Waa maya. Beebeeyadu miyay noo yimaadeen? Waa maya. Gawaaridii waaweynaa qoryaa jiiday miyay noo yimaadeen? Yaan sii wada qalinoon sii odhanino xagga xun yaanu degine. Oogna weliba waa tegaya haddii alla yidhaa, ciidankana waa u tegaya. Haddaan kuugu celiyey makana.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu si keliisa xaggan ugu kulannay Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Bal maanta waxaan wax ka weydiin doonaa halka uu marayo xeerkii loo saaray guddida ee ahaa iswaafajinta doorashooyinka, kaasi oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo iyagu xal u keenay xiisaddii siyaasadeed taagnayd. Xildhibaan, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal shaqadii wadeen ee guddida u saarteen ba halkee maraysaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muwaadiniinta reer Somaliland horta waan salaamaya dhammaanba. Dee kolley si kadisaynu u kulannay, talagalla may ahayn arrintaasi. Weli hawshaasi way socotaa. Golahu waxay idinu xidhmo 24-ka bisha, sidii kolleyba aad ka arki kartaan page-ka golaha oo kolley maanta arrintaasi 24-ka ahayd inay maanta xidhantaabay ahayd, 24-ku ku egaa golahu. Laakiin arrintaa waxaa waajib noqotay in la kordhiyo wakhtiga oo golaha dib loo dhigo. Mudanayaashuna arrintaa way u codeeyeen, seconded bay arrintaasu heshay, guddoomiyahana soo dhigay. Si wacan baa markaa dib loogu dhigay 2 wiig in arrimaha kale lagu soo dhammaystiro. Xeerkii ciidanka oo socday oo doodiisii maanta la qaybiyey oo isagana markaa dib loo soo akhriyo si ay ansixintiisu u dhammaystiranto. Arrinta labaad waa xeerka iswaafajinta oo guddigu wadeen oo weli gacanta ku hayaan, oo iyadna qodobka kale ee ahayd in la dhammaystiro. Ay wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii bangiga oo iyagana ansixin maanta u yimid, oo iyagana labadood baa la ansixiyey. Kolley howlaha qabsoomay, howlaha iyo qaar kaloo badan oo kolley golaha gaar u ah ayay ahaayeen, oo kolleyba qaar kalena waa socdaan. Marka arrinta ugu weyni waxa weeye in xidhimkii golaha xidhitaankiisii in dib loo dhigay oo loogu dhigay inay shuruucdaasi dhammaystirmaan. Waad mahadsantay.
Bal guddida loo saaray iswaafajinta xeerka xaggee wax marinayaan?
Meel fiican bay marinayaan, waanay wadaan weli.
Xildhibaan, waxaa hadalhayn badan lalisay kelmad maandhowto kaa soo baxdo oo aad lahayd ciidanka hadda Oog jooga waa fayflayaal amba iyaga ka soo yaacay Laascaanood. Hadalkaasi wuxuu dadka qaar ula muuqday dhaleecaan aad dhaleecanayso ciidamadii dagaalka ka galay magaalada Laascaanood. Bal eedeymaha lagu jeedinaya maxaad ka leedahay?
Horta dee wax weeye waa la kaftamay kelmaddeydana ciddii caadi u dhegaysatay. Ciidanka aan la kaftamay mar haddaa soo celceliseen horena waan uga afeefta. Waxaan idhi, war arrinta ciidanka waxaynu ku daynaynaa sidii madaxweynuhu u sheegay ee uu yidhi arrintaa cid loo haystaa haba yaraatee ee ma jirto wax kasta oo dhacay. Inaad daawateen baa laga yaabaayoo dee qaar badan ay daawadeen Security Councilka oo kale. Dee madaxweynaha Maraykanku waa kii ka hadlayey ee lahaa equivalent dowladda Maraykanku raalli kama aha tallaabo kasta oo ay qaado oo ay mushkilad ku keenaysa arrimaha nabadgelyada gobolka. Marka waa arrimo aad adag wey. Wax badan baa madaxweynaha ku iman kara, wax badan baa dalka ku yimi. Innagu dee dadweynaheennu wax badan war uma hayaan. Marka arrimaha internationalkana inaynu ogaanno waa maalinta koowaad ee aan islaahay madaxweynaha Maraykanku waa ku dhawaaqayba Somaliland oo afkiisa ka yidhi, madaxweyne dhan oo Maraykana oo Security Council ka oo weliba quwadaha ugu waaweyn ama number one-ka dunida. Innaga waa sharaf weyn bay noo tahay in la ina yidhi tallaabooyinka aa qaadaysaan ee mushkilad dhibaatada ku keenaya, iyadoo weliba Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waa arrimaha dee kolley saamayntooda leh. Marka arrinta ciidankeeda anigay weydiisay. Horta kaftan walaaltina baanu idhi, kaftan kalgacal baanu idhi, kaftan sharafeed baanu idhi. Haddii Oogna weliba waa tegaya haddii alla yidhaa, ciidankana waa u tegaya. Haddaan kuugu celiyey makana waxaan ka raaligeliye maan odhan anugu, wax cayana maan odhan haba yaraatay. Waa la kaftamay ciidankayga. Haddaan idhi fayflayaashan adaaban kuu sheegayaan ku weydiinaya, kaarayaal miyay noo yimaadeen? Waa maya. Beebeeyadu miyay noo yimaadeen? Waa maya. Gawaaridii waaweynaa qoryaa jiiday miyay noo yimaadeen? Yaan sii wada qalinoon sii odhanino xagga xun yaanu degine. Arrintaa bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, war ciidankayga kuma digan, waa walaalahay, waa sharafteed, waa kuwa aniga ilaaliyo weeye. Laakiin kaftanku wuu ii furan yahay, xaaraanna maaha, mamnuucna maaha. Taa markaa arrintaa ninka raaligelin dhiga doonaana isagaa qaldan, waana nin munaafiqa oo isku kaaya dhilaya. Markaa adaanku weydiiya, haddaanay kaarayaashii noo iman oo gaadhigii soo dheeraynay yimid.
Oo fayflihii baa yimi aan idhi, kaarihii waa laga yimi. Adigu macnaheeda ii sheeg. Somalilandna waa wada ogtay. Salaamu calaykum waraxmat.
Waayahay xildhibaane, hadda gacanta kuma hayno Laascaanood, calankii Somaliland kama babanayo. Laba midun baa Laascaanood lagu soo keeni karaa, waa wadahadal iyo dee dagaal la qaado. Adigu fikirkaagu waa kii? Ma in Laascaanood dagaal lagu qaado mise in wadahadal lagu?
Waa ku celinaya, anigu horena inaan aaminsanayn in laga soo saaro ciidanka. Ciidankan waxaan isleeyahay dhulkoodii bay joogeen, bara ay leeyihiin bay joogeen. Ciidankuna ciidan gaara ma ahayne, dee waxa weeye reer Somaliland oo dhan. Reer Somaliland markaynu leenahay, dee gobolku kama maqna, gobolku kama maqna. Madax baa gobolku leeyahy, madax ciidan buu leeyahy, iminkaba jooga reer Somalilandna. Marka innagu gudaheennaynu yara qaybsanno, aynu waxeenna habaysanaynaa, laakiin arrintani arrin la isku lisa maaha. Gobolka waynu ognahay Al-Shabaabta laga soo caydhinayo koonfur oo dhan baa timi. Waynu ognahay cid mucaarid caadiya baa joogta, laakiin mucaaridnimadii ay la taraartayoo ilaa heer qori ay la gaadhay. Waynu ognahayoo 30% ama wax ku dhowdhowey. Arrin kale oo si kale u jirta oo eidha oo dagaallo hore oo waxyaabo kale oo badan oo raadraac hore oo taariikheed leh ayaa si uunu jira siduu doona aaday. Waxyaabahaasaa sababaya iskudhacyada Somaliland iyo muwaadiniinteeda. Laakiin muwaadiniinta reer Sool waa muwaadiniin, guul iyo gobonnimo la'aanba, sharaf iyo sharafnimo darroba, dagaal iyo nabadba. Kow kow kow, cidda gacanta shisheeye ee ku jirta gobolka waa in laga safeeyo, waana in laga saaro, waana mid waajib qarana weeye oo ina saaran.
Hadda abaabul ciidan baa socda, ciidamaa la qorayaa. Xukuumaddu waxay u eg tahay inay qaadso dagaal ay gacanta magaranaysa Laascaanood ku dhigayso. Ma qabtaa fikirka ah in Laascaanood dagaal lagu qaado?
Laascaanood sida dagaalka loogu qaadaya u baahan caddayn. Ciidanka in la abaabulo oo dib loo habeeyaa waa waajib qaran weeye. In halkooda lagu habeeyo la nidaamiyana waa waajib. In la istiriyaana waa waajib weeye. Inta jeel kaaga hadhay, inta gacanta lagaaga hayo, inta weli kaa maqan, inta lunsan, inta dhimatay, waxba in la habeeyaa horta waa waajib qaran weeye, waana waajibkii ciidan ee sidiisa u jiri lahaa. In la diyaariyo oo cadow loo diyaargaroobaana waa arrin iyaduna meesha taalla weeye. Muwaadiniinta reer Sool waa reer Sool. Hadday degmada xoraynayaan oo adiga kaa xoraynayaan, hadday cid kale ka xoraynayaanba, hadday adiga kaa xoreeyana, Puntlandna adiga kaaba sii daranba. Cali baa ku dardaarmayba inay Puntland cadowga koowaad ee Khaatumo tahay. Innagu heshiis baa baynu ku wada jirnaa, goluu ansixiyey, guddi ahaanna guddiduna ay dib u ansixisay oo layidhi xeerka hala fuliyo wixii hore loo ansixiyey, oo iyaduna qodob kale oo muhiima. Laakiin cidda haddeerba ujeeddada leh ee isku daraysa Somaliland iyo muwaadiniinteedu, ujeeddadaasi waa mid ilaa halkan ku soo socota. In laga diyaargaroobana waa arrin loo baahan yahay wey. Halkanay ku soo socota. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.